Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Saxaabiga inoo dambeeyo hadda dhexdeenu kaga jira waa saxaabiga Jacfar ibni Abi Daalib radia allahu tacaala canhu. Jacfar wuxuu ahaa saxaabiga uu soo koriyey oo korrimadiisa uu ka qayb qaatay adeerkiis Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Wuxuu ahaa nin nebiga shabaha oo aada ugu eg salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, qaraabada nebiga u eg buu ka mid ahaa. Isaga iyo xaaskiisii Asmaa bintu Cumays waatay haajireen oo aadeen bilaadulxabash. Halkaa markay tageen kadib waa tii laga dabageeyey labada nin oo Quraysho u doodhay inay u tagaan. Waxay kala ahaayeen Cumar ibn Camar ibn Alcaas iyo Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica. Hadday u tageen oo bilaadda Xabash tageen kadib, iyagoo nimanka raacdaysanayana, waa tii hadiyadda ay qaadeen, waa tii u qaybiyeen nimankii wasiirada ahaa ee badaariqada ahaa ee uu ku xeeraa boqorka oo waxgaradka ahaa oo la shaqayn jiray dowladda. Hadiyadda gaarkaa hadday siiyeen kadib, waatay weliba boorogaraamiyeen oo ku yidhaahdeen boqorku marka aan u bandhigno arrintaas, aminkaba waxaad u codaysaan oo ku ridaan in uusan waraysi la yeelani uu celiyo oo meeshay ka yimaadeen u celiyo, maxaa yeelay dadka ay ka yimaadeen iyagaa u cilmi leh. Markaa kadib horta intaa dhammaystireen oo dowladdii dhammaystireen, boqorkii baa u harsanaa bay u yimaadeen, hadiyaddii si gaarka ah bay u yimaadeen. Hadiyadduna waa hadiyad laaluusha, hadiyad laaluusha weeye oo khatara oo ibtilaa ah. Boqorkii marka hadday u yimaadeen oo u warrameen kadib, waxay yidhaahdeen waxba ha weydiin, hana waraysan, nagu wareeji, dadka ay ka yimaadeen baan ku celinayna, waa niman bidcoobay oo baaba'ayo diintoodiina ka baxay, taadiina aan gelin. Markaa kadib Umu Salama waatay warka inoo waday oo goobjoog ahayd, waftiga iyo dadka ka mid ahayd dadkii muhaajiriinta, iyada iyo ninkeedii. Umu Salama waxay tidhi boqorkii waa ka diiday arrintaas oo wuxuu yidhi anoo aan waraysan oo xogta ogaan sidee iyo afduubi kardhaa, ma waxaasaa dowladnimo iyo hoggaana? Markaa kadib waa u yeeray iyagana, wuxuu yidhi soo fadhiista, wasiiradina wuxuu yidhi soo fadhiista. Halkaasuu marka warkii ku bilaabay. Qaalad Umu Salama waxay tiri radia allahu tacaala canha: uma arsala Najaashiyu, waa diray, yadcuunaa, isagoo waa noo soo cidiray, yadcuunaa liliqaa'ihi, isagoo noogu yeeraaya inuu nala kulmo ayuu noo soo cidiray. Hadduu noo soo cidiray kadib, faijtamacnaa waanu ku soo ururay, faijtamacnaa waan kulannay qabla dihaabi ilayhi, wa qaala bacdunaa libacdin, shir yar baanu gallay intii ana boqorka u imanoo soo qaabilin. Dadkuna inuu isborogaraamyaho, isla hadlaho, wuxuu isku ogyahay oo ballamaho, qof doortaho, hadalka la odhanayo iyo meesha lagala hadlayo mawduuca xoogaa niqaasha ka galo waa arrin wanaagsan weeye. Waxaanu isniri bay tiri marka ina almalika sayas'alukum, wuxuu idin weydiin doonaa can diinikum, boqorku wuxuu idin weydiin doonaa, ilaa qofku waa garanaya meesha laga hayo iyo meesha duulaanka kaga socdo iyo colaadda ku socota iyo meeshuu maaragtay lagala colloobay iyo marka diintiina maadaama idin weydiin, diintiina cadday oo waxaa ku dhawaaqda bimaa tu'minuuna bihi, waxaad aaminsan tihiin oo diintaahu laydinkula dirdhay qeexa oo caddeeya. Walyatakalam cankum Jacfar ibnu Abi Daalib walaa yatakalam axadun gayruhu, hal nin baana idin hadlaaya. Waana sida saxa ah oo nidaamka ah oo dadku inay isku dhex yaacaan oo qof waliba hadlo oo qof waliba hadalka furto oo qof waliba suu doono yeelaho fawdo ay noqoto meeshii maahae. Waa qaab dowladeed, waana qaab nidaam. Nidaamka jira caalamkana islaamkaa laga barta. Waxaa nidaam saxan oo adduunka jira islaamku ka soo jeedaa. Marka qof kaleo hadli karaa ma jiro. Warkaasaan isku boorogaraaminay bay tiri, isku ballannay. Qaalat Umu Salama waxay tiri radia allahu tacala canha: uma dahabna ila Najaashi, boqorkii baanu soo aadnay. Fawajadnaahu, waxaan helay, qad dacaa badaariqatihi, isagoo u yeeray badaariqadiisii, dadka ku xeeraa oo hareerihiisa fadhiyo, madaxdii mas-uuliyiinta ahaa iyo culimadiisii iyo nasaaradiisii diinta wax ka yiqiin iyo wixii oo dhan. Isaguna dabcan din nasraaniya weeye oo aqoon diineedna wax kale. Fajalasuu, waa fadhiisteen, can yamiinihi wa can shimaalihi, sida caadigu yahay midigta iyo bidixda bay ka fadhiisteen. Nin waliba kursi buu leeyahay oo loo calaamadiya. Kulley hadda waagaas ma naqaan.
Waqad labistuu, waxay soo labisteen dayaalisatahum, dayaalistoodii. Dayaalista waxaa loo jeedaa maryaha quruxda badan oo waa maryo cagaaran oo dadka sharafta lah iyo dadka ahludiinka ah baa labista. Innaga hadda waynu aragnay nimanka baadariyaalka ah waxay labistaan maryo gaara oo si uu maaragtay. Hadda kuwa boodiiska, kuwa culimada isugu sheega, waxay labistaan maryo gaar oo si u guduudan oo gaar midab gaara leh. Kuwa kan laftooda waxay labistaan maryo kaleeto iyaguna gaarahoo badaariqada ah oo maaragtay culimada sheegta, iyo koofiyad gaara iyo alaab gaara, qaab culimonimo ah bay u labistaan wey. Sidii bay u labisteen. Wactamaruu, waxay kaloo sameeyeen, yacni ictamara qalaanisatahum. Ictamarada waxaa loo jeeda koofiyad bay soo gashadeen. Qalaanisada koofiyada gaaro hadda innaga waa la isticmaalaa, dadkeenu ma yaqaan koofiyadaha nasaaradu ay qaadato. Koofiyada gaaro waxaa jira xagga hore iyo xagga dambe ka siman oo qaar qaab noocaasa u samaysan, qalaanisaa la yidhahdaa. Yuhuudda iyo nasaarada iyoba gashata, nimankaasaa gashada. Wanasharuu, waxay fidiyeen kutubahum bayna aydiihim. Nin waliba kitaabkii uu wax ka aqriyi jiray ama aqoonta u lahaa uu hortiisa dhigta. Ilaa waa xiniyo taabad wey meesha, ma og tahay, diin baa soo gashay. Marka nin waliba wixii uu yaqiin buu riddiisa soo dhigtay wey. Wawajadnaa, waxaanu helay cindahu agtiisa Camar ibnu Alcaas wa Cabdullaahi bna Abi Rabiica, labadii nin oo Qurayshi soo didhay oo ergada ahaa oo na dacweeyey oo boqorka hadiyadda u keenay oo madaxda laaluushka u qaybiyey oo ballanka la galay oo ballankoodii buray oo wadnaha ay kaga taalo xaaladooda adag tahay oo meeshii farfadhiyana waa ugu tagnay wey. Waaye boqorkii baa bilaabay marka hadalkii furay. Falamaa istaqara bina almajlis, goortuu hadal fadhigii noo toosay oo aanu fadhiisanay oo cagaha dhiganay oo qof waliba salka meel dhigay, iltafata ilayna Najaashiyu, boqorkiisaanu noo soo eegay, waana soo fiiriyey. Dabcan nidaamkay ka mid tahay qofka in la eego, aduu sii jeedo qofka lalama hadlo. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa hada addiinu aladii istaxdahtumuuhu lianfusikum wafaaraqtum bisababihi diina qowmikum? Waa maxay diintan aada la timaadeen oo cusub oo diintii dadkiinu haystay aad kaga baxdeen oo aad rumaysan tihiin iyo arrintaa nooga warrama. Walam tadkhuluu, isla markaa ma idinaan gelin, fii diini, anigana diintayda ma idinaan gelin. Kelmaddaas waxaa la qimay Camar ibnu Alcaas iyo ninkii la ohan jiray Cabdullahi ibnu Abi Rabiica. Labadaa nin baa la qimay oo waxay yidhaahdeen diintayadiina waa ka baxeen, taadana ma gelin. Waa kaas niman marka diin la'aan ku dhacay. Waxa la takooraya muxuu yahay? Waa diinta islaamka cusub. Diintaasa eedaysan. Marka diintaasay la yimaadeen, taadana ma gelin, waa caadifad lagu abuuraayo iyo nacayb. Taayadiina waa ka baxeen. Marka wuxuu yidhi diintaydina ma idinaa gelin, toodina waa ka baxdeen. Walaa fii diini ayin min hadihi almilal, diinaha kale oo jirana ma idinaa gelin. Taydii toodiina ka baxda iyo tiinii, taydii ma gelin, kuwa kaleeto adduunka jirana ma gelin. Marka noo warrama. Fataqadama, waxaa istaagay sidii ballanku ahaa Jacfar ibni Abi Daalib. Waa ka ballanku, nidaamkuna saasuu ahaa. Jacfar marka inaan loo dhaafin hadalka, qof dambena uusan hadlin. Maxaa isaga loo doortay? Waana caalim, waana aftahan, waana qaari qur'aan. Qur-aanka intii soo degatay wuu yaqaan, ilaa waa la xifdiyi jiray qur-aanka. Kelmaddii soo degatay isla markiiba la xifdiyi jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha almaliku, qofka magaciisa loogu yeeraa iyo suldadiisa iyo awooddiisa iyo maaragtay darajada uu leeyahay. Boqorow, kunaa waxaanu ahnay qowman qowm ahla jaahiliyatin, dad jaahiliye ah oo aan diin haysan baanu ahayn. Oo see ku ahayd, see ku nahay? Nacbudu lasnaama, sanamadan caabudi jiray, wana'kulu lmaytata, meydkana waa cuni jiray iyo baktiga, wana'ti alfawaaxisha, zinaduna waa noo bannaanad iyo fawaaxishta iyo wixii la mid ah, wanaqdacu alarxaama, qaraaba goysna waa ahaynoo qaraabadii waa goyn jiray, wanusii'u ljiwaara, deriskana waa xumayn jiray. Waa habdhaqannada yani cajiibka ah. Waya'kulu lqawiyu mina daciifa, kaa yaga xooggalihi kaa yaga daciifka ah buu cuni jiray. Saasaan isu maaragtay isu wareemi jiray, isu baabi'in jiray. Wa baqiinaa calaa dalika, arrintaasaanu ku baaqi ahaanay oo ku jiri jiray, xataa bacaa allaahu ilaynaa, ilaa Ilaahay noo soo saaray rasuulan minaa, rasuul annaga naga dhashay, nacrifu nasabahu, nasabkiisa waa naqaan, wa sidqahu, runtiisana waa naqaan, wa ammaanatahu, ammaanadiisana waa naqaan, wa cafaafahu, cifadiisa iyo dhowrsoonadiina iyo sharaftiisana waa naqaan. Kelmadkaasuu jeediyey. Kelmaddaasu qofkii bani aadan oo kastana waa saamaynaysaa, qofkii caqli leh.
Ninkaa haddii soo baxayo Ilaahay nebi nooga dhigay, fadacaanaa wuxuu noogu yeeray ilallaahi, Ilaahay inaan rumayno, linuwaxidahu, si aanu u rumayno, wanacbudahu, aanu u caabudno, wanakhlaca, aanu uga ruqno, maa kunaa nacbudu, waxaanu caabudi jiray, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa, oo min duunihi, Ilaahay ka sokeeyey, oo min alxijaarati iyo walawthaani, dhagxaantii iyo sanamadii kale iyo birihii wixii ka samaysay ilaahyada aan ka dhigan jiray, inaan ka takhallusno oo ka baxno oo ka xorowno ayuu maaragta noogu yeeray. Diin saxana waa noogu yeeray. Qaraaba goysnimadii waa naga gooyey oo qaraabadii waa xiriirinay. Marka intaas halkaa ku ollayda hore oo dhan waa naga daweeyey. Waaye waqad amaranaa, wuxuuna amray bisidqi alxadiidi, intii nahyiga hayda hore waa tana, tii maaragtay amarkiina waa tana wuuna amray. Warka inaan ka run sheegno waana amray. Waadaa ila amaanati, ammaanada inaana khaa'inina waana amray. Wa silati raxiimi, qaraabada inaan xiriirnana waana amray. Wa xusni ljiwaari, deris wanaaggana waana amray. Walkafi can ilmaxaarimi, wixii xun inaan ka harrana waana amray. Wa xaqni dimaa'i, dhiiggana inaan badbaadino waana amray. Wanahanaa, wuxuu naga reebay can ilfawaaxishi, fawaaxishta waxa xun oo dhan baa la yidhaahdaa faaxisho, zinada baa u horaysa iyo wixii xun oo dhan. Wuxuu kaloo naga reebay wa qowlu zuuri, hadalka beenta ah. Qowlu zuur waa markhaanti beenaalaha, iyo wa akli maalalyatiimi. Wuxuu kaloo naga reebay xoolaha yatiinta inaan cunno. Wuxuu kaloo naga reebay waqadfi lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah ee muslimiinta ah ee xumaanta aan samayn inaanan xumaan ku sheegin. Kelmadaasna waa na amray wey, waa muxuu ahay, waa naga reebay, waa naga waqadfi lmuxsanaati almu'minaat, inaanan qadfin gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsoon ee cafiifaadka ah. Wa amaranaa, wuxuu kaloo na amray an nacbud ilaa bulshadii o dhan ba waa daaciyan ila Allahi biidnih wa siraajan muniira, qowlkiisii iyo manhajkiisii buu wadaa. Wuxuu kaloo la amray an nacbud Allaha, Ilaahay inaan caabudno, waxdahu, keligiis, walaa nushrika bihi shay-an, cibaadadana cidna aanaan la wadaajin. Wuxuu kaloo na amray wa an nuqiima asalaata, salaadda inaan oogno, wa nu'tiya azakaata. Hadalka ayaa dhegaysanaya, boqorkii Najaashina waa fadhiyaa, badaariqadiisa waa fadhidaa, kuwii madaxda u ahaa oo kaleeto waa fadhiyaan, wasiiradiisii, wixii culimo u ahaay o dhan waa fadhiyaan, bulshadii oo dhan waa fadhidaa, labadii ergada ahayd lasoo dirsaday waa fadhiyaan. Waa shir weyne loo dhan yahay wey. Wuxuu kaloo na amray wanasuuma Ramadaana, Ramadaanka inaan soonno. Fasadaqnaahu, ninka noocaasoo Ilaahay noo soo diray rasuulka waa rumaynay. Fasadaqnaahu, waa rumaysanay warkiisa. Wa aamanaa bihi, waana rumaynay. Watabacnaahu, waa raacnay, calaa maa jaa bihi, wuxuu la yimi, min cindi illaahi, Ilahay agtiisa wuxuu kala yimi waa ku raacnay, cala alcayn wara'si. Faxallalnaa, waxaanu xalaal ka dhigannay, maa axalla lanaa, wuxuu noo xalaaleeyey. Waxaramnaa, waxaanu iska xarimnay, maa xarama calaynaa, wuxuu naga xarimay. Wakaa halkaasaanu maray wey. Waa hadal qiimo badan weeye, qaaliya, jawhara. Famaa kaana min qowmina, qoonka yaga ka mid maahayn. Famaa kaana min qowmina ayuha almeliku ilaa an cadow calayna, haddii arrintaasu dhacday oo diintaas aanu qaadannay, famaa kaana min qowmina, qoonka yagii ma ahaanin, ayuha almeliku, boqorow, boqorow, qoonka yaga ka mid ma noqon, ilaa an cadow calaynaa, waa nagu xadgudbeenoo waa cadaawad bay noo qaadeen. Facadabuunaa, waana cadaabeen, ashadda alcadaabi, cadaab midka ugu xun, liyaftinuuna, say nooga fidneeyaan, can diininaa, diintayada, wayarudduuna, say noogu celiyaan, ilaa cibaadati alawthaani, sanam caabudnimadiisay noogu celiyaan. Wakaa qoonka yagina sidaas ayuu noola dhaqmay. Waa war cad weeye, qof ka shakiyi karaana ma jiro. Falamaa dalamuuna, markayna dulmiyeen, waqaharuunaa, ayna qahriyeen, wadayaquu calaynaa, ay nagu ciririyeen cibaadadayadii iyo naftayadii, waxaaluu, ay kala teedeen, baynanaa wa bayna diinina, annaga iyo diintayadii markay kala teedeen, kharajnaa, waa baxnay, ilaa bilaadika, bilaadkaaga iyo mandiqadaadaan soo aadnay. Wakhtarnaaka, waa kaa doorannay, calaa man siwaaka, cidda adiga aan ahayn. Wakaa waa kelmad yar xoogaa soo jiidashaa. Bani aadamkii oo dhan adaan kaa doorannay. Wa raqabnaa fii jiwaarika, waxaanu raqabo iyo damac iyo yacni ka qabnaa lixajeclo iyo wanaag iyo qorshe aan ka leenahay fii jiwaarika, dariistinimadaadaan doorannay, iyadaan soo doorannay wey, oo wanaag ka qabnaa iyo gacalow qabnaa. Wa rajownaa, waxaan rajo ka qabnaa, allaa nudlama cindaka, agtaada inaan nala ku dulmiin. War qiimale soo maaha? Qaalad Umu Salama, Umu Salama meeshii fadhidaa, hadalka Jacfar ibnu Daalib ujeedinayana dhegaheeday ku nuugaysaa.
Boqorkana indhahay ku haysaa, saasay ugu jeedaa. Intaa markay tiri, qaalad Umu Salama waxay tidhi: faltafata Najaashiyu, Najaashi wuu soo eegay, ninkii Najaashi ahaa. Faltafata Najaashiyu, wuxuu eegay ilaa Jacfar ibni Abi Daalib. Jacfar buu sidaa u eegay, labada indhood buu ku kala bixiyey. Markaa kadib wa qaala, wuxuu yidhi: hal macaka shayun mima jaa'a bihi nabiyukum can illaahi? Agtaada ma yahay oo ma haysaa oo ma akhriyi ka dhaa nebigaasu diinta uu la yimi, wax ma ka haysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa ka hayaa. Qaala wuxuu yidhi: faqra'hu calayna. Wax allaale wixii badaariqa ahayo laaluushka la siiyey shalay, hadiyadda loo qaybiyey, meeshay wada fadhiyana warganoodaan, halkaasa la wada dhegaysanaya. Mid ka islaamay lama sheegin, laakiin boqorku meeshuu ku islaamay, laakiin waa qarsaday. Ilaa waxaa keenaya kursiga iyo madaxtinimada masiibo weeye, waa masiibo. Dib bay ka caddaan doontaa arrintu. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waxbaan ka hayaa diinta uu noo keenay iyo qur-aanka uu noo keenay. Qaala wuxuu yidhi: faqra'hu calaya. Faqara'a calayhi, wuxuu aqriyey suuraddan, suurat lkahf, suurat Maryam. Kaaf haya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, ilaa xataa atama satran min asuura, hal sadar ilaa uu dhameeyey ama qayb ka mida suuradda ilaa uu dhameeyey buu akhriyey. Marka haddii uusan xifdisanaadeen oo yidhi wax ka garan maayo odhan lahaa, calama su'aal baa iman lahayd, calama su'aal baa iman lahayd. Lee diinta aad la soo haajidhay oo rumaysan tahay oo kala timi xaggaa oo dadkaa ku khilaaftay ma hayo, haddana ma soconayso. Marka hadduu qur-aanka akhriyey kadib oo suuradda akhriyey, qaalat Umu Salama waxay tidhi: fabaka Najaashiyu. Arrinta saamayn bay yeelatay. Ninka Najaashi ahaa labada indhood baa shubmay, waa ooyey. Xataa khdallat lixyatuhu bidumuuci, nin gar weyn buu ahaa, ilaa garkiisii ay ilmadii dulmadhay. Wa baka, waxaa kale oo booyey asaaqifatuhu, asaaqifadii nimankii badaariqada ahay la fadhiyey oo culimada ahaa oo nasaarada ahaa, waa iyaguna waa ooyeen. Xataa ballaluu kutubahum, ilaa kutubtii hoostooda oo layda ay difaaca u haysteen oo soo diyaarsadeen ilaa ay qoyday. Limaa samicuuhu min kalaam illah, kalaamka Ilahay markay maqleen. Kalaamka Ilahay waa si rabbaaniya, ma og tahay, saamayn buuna leeyahay. Qofku markuu dhegaysto isbeddel baa ku dhaca. Haddii Ilaahay la maagay inuu diinta rumeeyana meeshuu ku islaamaa, hadduusan qarsan waxooga adkaysan. Haddii kalena waa ku kibraa, laakiin oo isagoo og inuu fiican yahay oo sax yahay buu maaragtay. Marka wax allaale waxa afka ka soo baxa oo dhan waa ka qiimo badan yahay, waana ka saamayn badan yahay. Intaa markay dhacday, wahunaa halkaa markay xaaladu joogtay, qaala lana Najaashiyu, Najaashi wuxuu yidhi, waa hadalkii ugu horreeyey oo markii hadalka lagu wareejiyey iyo doodda Jacfar ibni Abi Daalib, waatuu hadalka qiimaha badan soo jeediyey, waatuu qur-aanka akhriyey, waatii boqorkii uu iska booyey. Markaa kadib boqorkii baa kelmadda ka soo bixi doontaa, ilaa iyagaa hadalka maaragta maanta leh, hadda leh. Wahuna qaala lana Najaashiyu, wuxuu yidhi: ina hada diin, ina hada aladii mida kan jaaa bikum bihi nebiyukum, nebigiinu wuxuu idinla yimi oo hadda aadna maqashiisay oo akhriday, iyo waladii kii jaaa bihi Ciisa, Ciise uu la yimi, la yakhruju min mishkaatin waaxidatin, hal dariishada bay ka soo wara baxeen, hal daaqada iyo hal dariishada bay ka soo wara baxeen. Fahamkii iyo fiqigii uu lahaa wuxuu tusay ninkaani wuxuu akhriyey inuusan cayaar cayaar ahayn, inuu diin yahay. Markuu Suuratu Kahf akhriyey, suuratu waxaa tidhaahdaa Maryama. Uma intaa kadib iltafada, wuxuu boqorkii milicsaday ilaa Camar ibnu Caas iyo wa saaxibihi ayuu eegay. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: indaliqa, iridda ka baxa buu yidhi, socda, layskuma daahin. Go-aankii markiibuu u dhiibay. Falaa wallaahi laa usallimuhum ilaykumaa abadan, wallaahi baanaan idinku dhiibayn ee iridda ka baxa buu yidhi, socda. Halkaa marka yaa guulaystay? Dadka muslimiinta ahaa baa Ilaahay guushiisii. Sababtan ayaa leh Jacfar ibn Abi Daalib iyo qaabka wuxuu akhriyey. Ammaanta iyo sharafta iyo mas-uuliyaddan ayaa leh boqorka Najaashiyaa leh. Waka warkii marka waa xiran yahay, soo maaha? Halkaa markay joogtay kadib.
Qisadana waa gaaban tahay, ma og tahay? Halkaa markay joogtay kadib waxaa af labadii daanyeeray oo isku dhex yaacay oo buuqay oo qayliyey nimankii meesha joogay oo laaluushka shala siiyey. Laaluush ma ujeedaa? Lacana allaahu cala araashi waalmurtashi. Ninka laaluushka qaata iyo ninka bixiyaba naclada ku dhaco. Laaluushku waa xun wey, shaksiyadda qofka waa dilaa, xataa waa duleeya, waa baabi'iya. Marka qisada taariikhda ee siirada oo badan waxay leedahay goortuu maaragtay ay isku buuqeen buu yidhi: "Yalla, idinkuna dareera, shirkuna waa xiran yahay, idinkuna guryihiinni taga, nabad iyo guul iyo caafimaad ku noolaada, cibaadaysta, diintana idinku faragelin maayo." Marka xataa wuxuu ku sigtay in xilka laga qaado oo meesha marka lagaga takhalluso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa u hilinayey, waana islaamay. Dadka maaragtay muslimiinta ah oo nebiga rumeeyey laakiin aan arag ayuuna ka mid noqday. Saasoo kale weeye. Nebiguna isagoo jooga, isagoo Madiine jooga ayuu ku tukaday, isagoo maaragtay xagga jooga ayuu ku tukaday wey. Halkaa markay joogtay Umu Salama warkay inoo wadahe, qaalad waxay tidhi: falamaa kharajnaa, markaan ka baxnay, min cindi Najaashiyi, tawacadanaa, waxaa noo goodiyey oo goobtii noogu goodiyey oo nala ballamay oo noo dhaartay. Tawacada haddadana, waxaana handaday, waa tahdiid, Camr ibnu Alcaas iyo saaxibihi Cabdullahi ibnu Rabiica. Labadaa nin baa marka waa labadii nin laalushwadayaalkii wey laga daba keeno Maka ka yimi oo daba joogay oo loo soo diray oo loo soo doortay. Labadii baa marka meeshii lagu handaday. Sax maaha boqorka agtiisa inay ku handadaan, kuna guulaysan maayaan, laakiin cadaawadda iyo nacaybka ku jira ba bayan hayn karayn, bayan hayn karayn. Ogow, labada ninba waa islaameen. Labada ninba inkastoo xilliya dambe ay kala horreeyeen, labada waa islaameen, islaamkay ku dambeeyeen markii dambe. Islaamkan marka waxa loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray iyo mushkiladda muslimiintu u soo madhay waxaa ku tusinaya waxa hadda lagu hayo caalamka islaamka. Bal hadda meesha wax marayaan iyo sida wax yihiin iyo cadaawadda laisu bahaystay iyo hubka loo samaystay iyo sida loo gumaaday iyo dadkaas sida loo gelaayo iyo sida loo dulaynayo waa la kala furaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Riixdiinni baa marka baaba'aysa. Riixda waxaa la yidhaahdaa quwadda iyo haybadda dowladnimada meesha ka baxaysa wey. Marka lagu kala qaybiyo oo qayb xaggaas magac loo bixiyo oo qayb kale magac kale loo bixiyo oo qayb kale xagga laga tuuro magac kale loo bixiyo, adiga dhan marka intaa isnacdid oo kala fogaatid oo kala burbudhid oo haybadaadi tagto oo dadnimadaadi iyo dowladnimadaadi xabaalanto, markaasaa sidii la rabo lagaa yeelaya. Waa lagu yeerinayaa, waa laguu qorayaa, waxaa odhanaysid, waxaa aqriyaysid, ma ujeedaa? Waxaasoo dhan wey. Halkaa markay nagu handadeen, wa qaala lisaaxibihi, labadii nin baa wada hadlaya, ma ogtay? Camar ibnu Caas iyo ninkii saaxiibkiisa kale ma wartay dhaaranayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, yaa odhanaya? Camar ibnu Caas wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay. Oo Ilaahay ma yaqaan? Naam, waa yaqaan. Intuu yaqaan buu yaqaan, laakiin ma caabudo, isna muu la caabudaa, lakiin Ilaahay waa garanaya, ma ujeeda? Marka yani markaa weyd Qur-aan Kariimka isaga inoo sheegaya, Ilaahay waa garanayaan, laakiin cibaadada uu leeyahay bayan siinayn. Waka wallaahi baan ku dhaartay, la'aatiyanna, waxaan siinayaa, la'aatiyanna, waan u imanayaa dheh, almalika, boqorka, qadan, berri baan boqorka u imanaya. Cadaawad baa buuxda, waa nin lasoo doortay oo adag weeye. Jaldayni waataan shala soo mar, laba nin oo adag baa lasoo diray. Markaad dowlad kale dad u dirsanaysid oo wafdi dirsanaysid, niman qiimo leh oo nacamle aan ahayn oo rukuucin oo la dagin oo dhiifoon baa la dirsadaa. Dadkaas kale la dirsadaa wey, ee dad miskiina lama dirsado oo hadhowd maaragta la laaluushi karo oo wix la doon lagu samaysan karo. Wallaahi baan ku dhaartay, berri baan u imanaya. Wala adkuranna, waxaan xasuusinayaa, lahu isaga, min amrihim, amarkooda, dib baan ugu celinaya o boorgaraaminaya boqorka. Haye, maa yamla'u, wax ka buuxiya, sadrahu, xabadkiisa, qaydan minhum, wax boqorka qalbigiisa cara ka buuxiya baan berri boqorka u sheegaya. Waa ka hadda layna ka guulaysay, laakiin berri baan boorogaraaminaya o dhaaminaya boqorka. Sidaas labadii saaxiib baa isleh. Haye, labada saaxiib waa kala cadaawadsan yihiin. Ninkan Camr ibnulcaasa baa labadooda madaxa oo labo hadday meel marayso yani dhaqan jiray buu ahaa, madaxtinimadu iyo mas-uuliyaddu, nabadoonnimadu dhaqan jiray buu ahaa.
Boqortooyo dhaqan jiray buu ahaa bani aadamka o dhan xilligaas. Marka wayashxanu wax ka buuxiye fu'aadahu kurhan lahum, si u karaahiyeysto. Day diintaada lagugu diraaya oo madaxdaada lagugu diraaya oo dowladnimadaada lagugu diraaya, markaasaa ka dhex baxaysaa meel daran aadaysa. Waxaan aqaan aniga, ayaamahan kama warhayo, laakiin wiil deegaanadan ahaa. Marka abbaaraha wuxuu tegey xilli ku beegan xilligii 80 iyo dhowrkii, abbaaraha meelahaas ayuu waddanka ka tegey. Hadduu tegey kadibna dowladahaas mid ka midu u galay, xiriirkiisa iyo waa la hayaa. Marka islaamka wuu ka baxay baa la yidhaahdaa, haddana cadaawad iyo colaad buu soo dawiya. Iska daa meeshuu joogo, cadaawaddu ku qabo mid kaluu soo tuura oo soo janjariya, saasoo kale. Marka bani aadamku yani cadaawad iyo colaad baa lagu qaadaya qofku markii diinta islaamka uu la coloobo, saasoo kale. Marka labadii nisaa hadday is yidhaahdeen kadib oo warkaa isku boorgaraamiyeen, wuxuu ku daray hadalka ninka Camr ibn Alcaas ahaa: wala axmilannahu calaa an yasta'silahum, waxaan ku xambaaraya inuu jirid gooyo, min juduurihim, jiridda inuu ka gooyo ayaan maaragtay baan geyn doonaayo, yani waa ku diraya si uga takhalluso weeye. Wsala allahu waslama wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm.